Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifataax Macalin Nuura. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: kusimaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamuud Gule ayaa maanta xadhigga ka jaray macadka sare ee daraasaadka amniga ee dalka. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayey munaasabadda maalinta la asaasay Puntland ayaa sharci darro ku tilmaamay ansixinta golaha adeega garsoorka iyo hay-adaha batroolka. Khasaare hantiyadeed ayaa ka dhashay dab xooggan oo maanta ka kacay goob ganacsiga ku taalla degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Maxaabiist Soomaaliyeed oo in muddo ah ku xirnaa dalka Iiraan ayaa maanta dowladda Soomaaliya dib ugu soo celisay magaalada Muqdisho. Iyadoo maalmaha farxadda ciidda lagu guda jiro ayaa dhalinyaro badan waxay u dalxiis tagaan goobaha dalxiiska ee ku yaala gobolka Banaadir. Warbixin ayaad warka ku daawan doontaan. Akhbaaraadka caalamkana waxaana idinku hayaa kooxda Boko Haram oo weerar ka geysatay waqooyiga dalka Cameroon ayaa dishay ku dhowaad 10 qofood oo rayida. Daawadayaal, intaasi waxay ahayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeenna ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.